Wuu soo gelayaa wiilku. Markuu soo galo wuxuu istaagayaa dhinacaan jiifo, xagga dhabarka ayuu istaagayaa. Maxaan ku idhahdaayey, another level buu gacanta ii saaraya.
Kaata adaa wax gacanta ku waa gartay.
Haa.
Haya.
Marka waan yaabay, mar walba saas, mar walba saas, mar walba saas, mar walba saa, mar walba saa. Markii dambe waxaan go'aansaday adeerka inaan u sheego.
Haye.
Adeerka inaan u sheego ayaan go'aansaday.
Haye. Ma ka qanjirisid?
Waxaan ku Yaa.
Oo miyaad ka qanjirisid?
Adeer waxaan ku idhi, adeerow, wiilkaagu saasuu igula dhaqmaa, dhowr muddayna saas ku socotaa. Adeerkay wiilkii intuu garaacay yuu guriga ka eriyey.
Hey, qof dhan oo gacanta loo saaray telefoon, ma telefoonka kala jabisid?
Waxaan ku idhi, marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, annagu waxaan iska nahay dadka oo maaragtay waalidku ka dambeeya mar walba. Adeerkay wiilka guriga wuu ka caydhiyey. Dib dambe waxaa la yidhi gabadhan waxa uma suubin doonto, yacni ha ku suubinin isagii adu lala hadal ani, laakiin isaga guriga laga eri, guriga waan kusoo noqda. Ani gurigaan iska joogaa, waxaan kamid ahay gabdhaha adeer dhalay, inkastoon la ii roonay, dhar la ima iibiyo, qof shaqeeyaan ahayoo jaaryadoo kaleo weelkuwa meedho, cunto kariyo, wuxuun hagaajiye, laakiin qof dhar loo iibiyo ama noo loo ma aha loo roon yahay ma ihi.
Hey.
Markii tagana
Faadimo Tomato aaway kaasi gurtee. Guys, intii salaadu u taagantay, please iskada Shakira xabeebta ku jirta waxa weydii la soo caawa.
Soo Royalow, iina soo ducee berri meeshii. Ku soco, Shakira.
Waan kuu soo
Xabeeb maa igu jirtaa?
Maya, xoogaa kool jacaylaa lagaa dareemaya. Ku soco. Kool la'aan.
Niclihii gacanta la ii saara ciilkiisa wey.
Aada u weyn. Ku soco.
Waxaa dhacday marka hore mobile xuna niclabu ahay oo dhagaxe. Waxaa dhacday inaan hooyaday salaanun baan ugu tagaa, laakiinse wax hooyo iswe ugama sheekeeyo guriga waxaa ka dhaca.
Waa.
Reerkii waxaan kula kacay xin.
Baga aleela ximi. Waay.
Maadaama reerka wixii roomba aana jirinba, xin baan kula kacay. Haddii bariiska marka la ii diro kiilo, waxaan soo iibiyaa nus kiilo iyo rubuc, inta kalena waa soo cunaa, isku dhuuq iyo balaayan kusoo cunaa.
Waa.
Gigtaasaa layga saaraa. Waxaan ku bilaabay reerkii xin iyo dabagur.
Love you too, walaalo. Waay.
Xin iyo dabagur, xin iyo dabagur, xin iyo dabagur baan reerkii nafta ugu keenay. Halkii haddii la ii diro nus kiilo baradhaa, rubuc baan soo iibiyaa.
Haye.
Aniga iima roona, anna uma rooni.
Waa.
Faadumoy, waxaa la go'aansaday in gabadh walaashay ah oo ku nool maaragtay Sacuudi Carabiya ku nool inay i dalbato oy tiraahdo gabadha ha la soo gudbiyo si reerkoodana wax ugu tarto.
Waa.
Faadumay, gaadhi baa layga saaray, yaa layga saaray ceelasha biyaha, halkaasaan maray ilaa Jowhar, sidii baan Boosaaso ku tegey.
Haye.
Boosaasaan tegey, qoladii muharibka gurigooda la igeeyey. Markii la igeeyey waxayna siiyeen gobol, waad garanaysaa, roodhi ah iyo xalwad isku jirta, cunto kale ma jirto.
Waad nafaqaysataan ba xalwadii roodhidii la dhex gelin jiray.
Haa, ayayna siiyeen. Xeebtii ayaana la geeyey. Xeebtii marka doonta dad badan oo steeto, qolo walba le, Oromo, Soomaali, nooc walba. Doontii baa saa laysugu shubay, dadki waa layskor saarsaaray. Waxaan ku idhi dee maraan laba habeen iyo laba adu laba cish, laba caana maal aan ku jirnay, adu afar caana maal iska dheh ayaan ku jirna, aan saaranahay meeshii, ayaa waxaa dhacday markabkii, markab baa nagu arkay badweynta, naga cabsa adigu. Alxamdulillah, ilaahayna badbaadi. Sidii baan ku galay Yaman ku galay.
Waa.
Yaman markaanu tagnay, haddana odayga dad baana lagu soo xidhay tahriib kale oo Sacuudi Carabiyaana la geeyey.
Waa.
Sacuudi Carabiya markiina la geeyey, Faadumooy, la i geeyey, waxaa la ii geeyey walaashay, walaashay oo bahdii bahweyntii curadoodii ah.
Haye.
Markii bahweynta curadoodii la geeyey, la ii geeyey, moobeel cusub oo weyn bay farta iga saartay.
Moobeelka caadiga. Waa.
Moobeelka caadiga ahaa. Waxay moobeelka farta iga saartay, I don't know, laakiin waxay ka wadataa iyadu inaan shaaqayada i geyso oo mar walba anigu shaqeeyo lacagteeda inay qaadato.
Haa. Okay.
Waa naag shaqo uruursi oo lacagteeda diyaar u ah. Faadumay, gabadhi waxayba bilowdayba inay Igu tiraahdo un bishii markay saa u dhammaato 30-ka marka la gaadho mushaharkii lacagta fartayga saar.
Naagtaad u shaqaynaysay ku tiri?
Haa.
Adkaatay. Waay.
Waxa rabo waxa dhacday dhibka iigu daran wuxuu yahay, waxaan ku dhegeysta walaalo, kuma siinaya lacagtayda, anaa shaqaystay horta qarkaa qardheh. Teeda kale moobeelka haddii iibisay soo maaha, waan kuu gudayaa 2 sano, 2 sanaan kugu siinaya, bil walba intaasaan dhiibi karaa. Adaa moobeel qaaliga ii iyo walaalnimo inaad iigu iibisaan moodayay, haddaad iigu iibisay saas ma jirto.
Waay.
Adama reerkii Carabta aan iskala joogay, iska shaqaysanayay, mushaharkayga hooyaday wuxu dirso, reerkayga wuxu tar, waan iska shaqaysanayay. Waxa igu dhacday in adeerkay oo ma aragtay dee magaalada waxaa jooga adeerkay iyo xaaskiisaa jooga. Waad ogtahay carabaha cid baa lagu tiirsan yahay, waa inaad faamili la joogtaa.
Adow.
Marka adeerkay waa gabadh aniga igu da-ah iyo mid aniga iga yar.
Haye.
Saddex baan ku noqonay gurigii.
Haye.
Saddexdayadii aanan hadal kugu daaranina Faadumooy, saddexdayadii waxaan noqonay dad asxaab ah oo shidan, laakiin gabadhan gabadh ka mid ah waa dadka ma aragtay ragga soo xareysta, asxaabta keensada guriga.
Adkaatay. Waay.
Daaha guriga wuxuu leeyahay daah baa ku kala xidhan, albaabka dambe yar bay ka furaysaa. Anu waxaasay sameeyeen odhan maayo, garan maayo, laakiin niman bay gurigii keenaysaa.
Maxaa iga dhegeysan weyday? Waay.
Maalintii dambe markii lagu ogaaday ee gurigii la arkay inay niman keenaysa la arkay, Faadumooy, waata tiri aniga maahe tanaa keentay, wixii xun baxaa waale.
Allah, adkaatay walaa.
Waa aniga la baaday, aniga maca ilkii layga tiriyey.
Waay.
Ilkaygu waa fayow yihiin.
Yaa ku baadhay marka?
Waxa i baadhaysa xaaska adeerkay.
Haa, okay, carabtii baan mooday. Waay.
Gabdhi yaryaraa asxaab maya, xaaska adeer baan la joogaa, shaqada waan tagay, adeer baan la joogaa marka.
Haa, okay, haye.
Gabdhihii adigu asxaab baan anagu noqonay, isku xilqarsado oo wax wada shukaansado oo yacni saddex gabdhood isku sheeka ah baan noqonay.
Haye.
Faadumoy, nasiibkaygii berigii aan yaraana waa tida qalbigii moobeelka gacanta la ii saaray ee halkaa qalbigaas iga soo jabay.
Haa.
Faadumay, wiil baan isbarannay. Wiilkii markaan isbarannay, wiilku waa wiil dadkan ma aragtay, waan shaqeeyaa oo khadaamad baan ahay oo lacagtii moobeelkii waan gudaa oo waan shaqaystaa, habeenkiina waan soo rawaxaa.
Haye.
Waxaan isbarannay wiil shaqaysta, gaadhi yar iska wata oo magaalo degan baan isbarannay. Faadumay, waan sheekaysanay, sheeko shukaansi ah ayaan sheekaysanay. Wiilkii markaan sheekaysanay, guur inuun rabin baan arkay, waan kala hadhnay.
Waay.
Isagii ma wiil kale ayaan isbarannay. Wiilkii markaan isbarannay kale, anoo wiilkii la sheekaysto muddo la sheekaysanaya 2 wiig meelahaasa, adigu sheekadii noo yar macaanaatay oo anigana aan ka helay, isna iga helay, oo dee guuraan isla balaanay inaan isguursan doono, waxyaalo badan aan ka wada hadalayo, gabdhaha saaxiibadana ay og yihiin wiilka iyo afaarihiisa. Faadumo iyo wiilkii wuxuu igu yidhi, ninkii aad kala hadheen yaa ku ilaystayoo il baa ku haysa.
Adkaat.
Il baa ku haysa.
Waay.
Waxaan ku idhi, isha i haysa maxay tahay? Cabaayadan ma aragtay inaad jeceshahay? Marka anu waxaa jira laba cabaayadan dharkayga u jecelahay. Cabaayad cad baan aad dharkayga ugu jecelaho layga karin.
Ma ninkii dambead la sheekeysanaysay baa kule?
Ninkii dambe ayaa soo cabaayadaa uun dharkaaga uma jeclid? Haa, iyo cabaayadaas, haa, labada cabaayad, haa. Ninkii markii ugu dambeysay ninkii baa ku ilaystay, cabaayadana isagaa eegay, dabadana wuu kaa eegay, ishu waxay kaaga jirtaa dabada iyo cabaayadii.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay.
Ishu waxay kaaga jirtaa dabada iyo cabaayadii.
Shaakira dabada laga garaacay baa ii muuqata.
Shaashada inoo garaaca oo waxa doontay la dhaca oo kiyaalaha la dhaca.
Beenbeen buu rabaa inuu dabadeeda qur-aan ku saara. Ku soco.
Waxa dhacday, wuxuu igu yidhi, Faadumoy, sheekh la yidhaahda Rusheeye bac buuxshaan kuu geynayaa, qur-aan buu ku saarayaa. Berigii hore markaan israacno oon guri isku raacno oo kale, weligay iyo Allahay uma ogolaan jirin korka inuu taabto. Wuxuu jeclaan jiray weligay iyo Allahay inuu weligay ma ogolayn. Wuxuu sameeyey habeenkii dambe wuu i kaxeeyey, Faadumoy, guri buu i geeyey. Wuxuu igu yidhi, gurigii markaan soo galay waan yaabay. Waxaan kuhi, guriga maxaan kasoo doonnay?
Haye.
Wuxuu guri gurigan waa guri iska caadiya. Warqad buu soo bixiyey, wuxuu yidhi xaafadda boolis.